Dhacay?
Inanteeda daawada haysa waxay samaysay bale.
Oo maxay samaysay?
Dee xilligan way maqan tahay, cashana may karin.
Alla alla, malaa xilligan gurigu ilaa casho maaha.
Kaale jikada soo eeg.
Ee dee bal hooyo eeg, naagtara daayada leeda xilligan dadka casho u samay. Dadkan meesha daadsan maxaa la siinaya?
Dee orada dadka daadsan xoog intaasuu ku leegayay nimadiinni weyn, orada cashada u kari. Ha ii soo fadhi weynaane.
Nawra iska daanana, annaga inoo tala xisaabiya.
Iyo cashar kuu dhigay wax kugu sameynaya?
Gabdhaha guriga jooga.
Gabdhaha guriga jooga maxay kugu sameeyaan? Ila hadal, Bahja.
Qaali, keliya waxaad ogtahay gurigaas inaan ka shaqeeyo. Ciddaas dhibka iyo rafaadka aan kala kulmo midtoona ma ogid. Dadkaas waa dad maalqabeen ah oo aad u xun oo aadna u kibir badan.
Laakiin haddii saas tahay, Hargeysa guri aad ka shaqaysid ma soo wada guri, maxaad iga ka dul qabanaysaa? Ma iskaga timaadid?
Waa sax, shaqo ma weynaayo. Laakiin ciddaas lacagta aan ka helo cid aan ka heli karaa ma jirto. Dantaydu keliya aan kula joogaa mooyaane. Haddii aan lacagtaas ka heli lahayn, hal habeen xitaa gurigooda uma hoydeen.
Qaal, anigu nolosha caynkaas inaad ku noolaato kulama doonayo. Waa run, marar badan dantaada aragsa qaarna waa loogu seexdaa. Laakiin haddana sharaftaada iyo karaamadaada iyo qofnimadaada wax walba ka muhiimsan. Hadda waad ogtahay anigu bilaa shaqaanima shaqeeyo. Haddana haddii hadda shaqo $10,000 layga waco, laakiin sharaftayda ama naftayda wax lagu yeelaya ma aadayo. Marar badan waxaa muhiim inaad ka fikirtid qofnimadaada iyo naftaada iyo karaamadaada aad ka fikirtid baa ka muhiimsan.
Waan ogahay qaali inaadan dhib la jeclayn, laakiin inta guusheena aan ka gaarayno waa inaan u samirnaa wax waliba. Macaan, maxaa ka fikiraysaa?
Ma garanayo sababta. Laakiin waxaan dareemayaa dhowaan inaan isguursan doono. Noloshuna isugu keentoosi doonto.
Waan hubaa maalin maalmaha ka mid riyooyinkeena inay noo rumoobi doonaan, qaali.
Maalin aan fogeyn, insha Allah, qaali.
Insha Allah. Ayay qaali, waan sii baxaya. Horta ma cashays?
Haa, waan casheeyey.
Ma hubtaa?
Haa qaali, waan casheeyey.
Okay, dhib ma laha. Iisoo duceeyaa in la iigu qaylinin.
Cid kugu qaylinaysaa ma jirta qaali, nabad tag.
Bye.
Maa kaa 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 xagee kusii maqiiqanta?
Gurigaa rabaa inaan galo.
Guriga aad gelaysaa ma jirta, xagee xilligan ka timida?
Banaankaan dan yar ka lahaa.
Banaankan dan ka lahaa. Horta maad inan hayn?
Waan ahay.
Bacaysada maxaad la meeraysata markaa?
Warda abaa, maxaa saas iigu galowsaa? Maxaa xumaan ma igu ogtahay?
Hayana iga war xaafadii hooyo ma la hadashay? Dee maxaa ku aaminsiiyey jawaabo?
Oh, gabdho caawa sheekaysanaysaa?
Haa.
Dumar Maxamed ayaan ayaa xusula duubaysan caawa.
Cidna maan Maxamed aniga bahjaaska sheekaysan.
Hay baabsaa tahay?
Waa fiican, see tahay?
Maasha Allah, ku fiicana. Bahjo, bahjo. Muska ayaa jeclay.
Anigana.
Kuu soo socda adigu kaan sugtaa qabtaa.
Kaa kaa walaalo. Tii hooyo keente.
Hooyo ma bilowday muska cunto. Waxaad waqtitaa way baxsan.
Naayaha.
Hee abaa.
Gurigeena ka shaqeeya.
Anaa ka shaqeeya.
Waa daa xilliga xaggeed kaga maqnaa?
Banaanka hooyo ka soo qabsanaya.
Maamaha ka soo qabsan maanta doonto hayo, laakiin si dadka guriga jooga maxaad casho ugu karin weyday?
Casho xilli hore kariye.
Xilli horaan kariyaa?
Haa.
Haddaa cashada karsanata shalaadiin baa cunay.
Jikadaasay taalaa, kuleesa ku shubay xitaa.
Kijadaasay taalaa.
Haa xabiibi.
Haye qurux, ma nabad tagtay gurigii?
Waan nabad tagay.
Haye, maxaa lagu yidhi? Ila hadal Bahja, maxaa lagugu sameeyey?
May, wax dhiba lama aha kulmay.
Rumi shaqaan.
Waa runtay.
Okay, alxamdulilah haddaad nabad tagtay. Okay qaali, anigu waan iska seexanaya, habeen wanaagsan.
Caafimaad igu seexo.
Alxamdulilah. Cashada caawiya kariyey?
Inanta shaqaalaha baa karisa.
Waa tii xalayna?
Wardaa karisa.
Anaa kariye, ka waran xalay tacaawiye ma macaan.
Kow waa cashi cashabeel de iyaa isku dhowe.
Oo raxbaya cadda wax ku karsaa kaa waalan. Shacni wala adigana waa sidee?
Warda maan wala hadla misoon daacad hadlaa?
Damee daacadada.
Tacaawa in yar kaa macaan.
Maxaa niga qaldan? Cuudi bilaa bilaa wax nii karsa walaa maalinta mada wax karayo.
Astaghfirullah.
Yaa waa. Hawla.
Wax ma ku weydiiya?
Hawa weydiin kartaa haddii is lacag ahayd.
Lacag kuma weydiisan, wax ma ku weydiina.
Hawa weydiin kartaa walaal.
Okay. Cashadii xalay iyo tacaawkiiba macaanay.
Cashada xalay tii xalay. Da tii caawa.
Ya.
Maxaa kugu dhacay?
Maanta.
Maxaa kugu dhacay? Waa dabeecad xun horta. Maxaa waa meeshaa jiiftid?
May, waxaa raba jikada inaan hagaajiyo, wax yar nasto, hurdaa ila tagtay.
May, beri baad hagaajinaysaa, bax qolkaaga jiifo.
May, waxaa hadda hagaajina.
May, may, baaji. Waa baxaysaa, qolkaaga tegaysaa, waa seexanaysaa. Beri baad hagaajinaysaa, hayde.
Hay.
Hay, orod.
Ayaadhe. Ayaahe.
Maamo.
Maxaa ku helay?
Maa maxaa waxay ku buuxda sanadkii labaad ninkeygu mootay.
Nayaahe.
Maamo.
Hooyo, welidaa la dhiman jiray. Goormaad samri doontaa? Yaa, ninkaagaad ka samri doontaa?
Maama, waan ka samri lahaa, ma waan iloobi lahaa haddaan ogay sababtuu dhintay ama loo dilay.
Dee Allaha kuu gargaaray, haye. Aad caawa aad baan u welwelay, aad iyo aad.
Hooyo, Ilaahay walwal naga hayay, maxaa waay walwal?
Ilaahay hooyo welwel haynaga haye. Waxaan kuri inantii Shacni ahayd.
Shacni.
Waxaan ku idhi caawa welwelkii adduunka ayaa hayoota qolkeeda ku jirta.
Hooyo, waxbay kaa dareentay?
Maya, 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 oo miyaan waalanahay? Markii wax iga dareemaysa hooyo, waxba igama dareemin, laakiin hooyo wax dhashay baan hoo, welwelkeedii baan ka naxay.
Su-aal miyay ku weydiisay?
Ma weydiin, waxba imay su-aalin, iyadaaba isku maqan, maxay weydiin?
Hooyo.
Haa.
Talan kuu hayaa.
Haye, tale Ilaahay baa leh.
Tale Ilaahay baa la, tusaalena anagaa ku filan kuu.
Waa rune.
Hooyo, gabadhan iska dirno.
Haye.
Gabadhan hooyo Maleeshiyada wax kusoo baratay.
Haa.
Ha loo diro, haddii kale waxyaalo badan baa wallaahi soo baxaya.
War hooye heedhe. Hooye, Maleeshiya way dhowdahay. Waa dhulalkaa Yurubta ku tuurtid. Maxay ahayd Yurub miyay ahayd Maraykanka iyo xaggaa iyo dhulalkaa? Hooye, maad ku tuurtid, xaggaa u dirtid?
Waa fikir fiican kugu dheh.
Haa.
Hooyo, hal baan sameynaynaa. Runtuma waxaan xamili karnaa.
Maya, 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 waxaanu xamili karno maaha, waxaanu xamili karno maaha hooye.
Hargeysa farahay dhagaha gashanaysa hadday soo baxdo.
Waa run.
Marka gabadhan aan dirno.
Hooyo heedha maanta hantidii adaa gacanta ku hayee dir gabadha.
Dhimashaan ka xigaa inay ogaato runta.
Sidaa weeye hooyo. Ilaahay baa jira.
Saasaan sameynanaa.
Haye hooyo.
Yaa hooy macaan, saasaan isku noo dirayaa hooy.
Saasaan hooyo isugu ognaa. Saasaan isugu ognaa. Hooyo khayr Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Orod hooyo orod. Allah.
Xilmi soo gala.
Markan ku soo wacay buu soo galay.
Halkan ma joogaan.
Oday si fiican ii dhegeyso, labadan qofood way isjeclaadeen, jecelkooda dartiisana wax walbay u sameyn.
Ya Allah.
Horta kaa adig naaniga gabdhaha ma filmaan la fiirsataa meelaha?
Waya ku dhaaf kaliya filmaan daba.
War waxaa doonta fiirsanaya farahayga adiga.
Faraha gaariga majeeda ku siinay dooraha keeg.
Kaal kaal walaal Maxamed.
Haa.
Walaal xalwadii keen.
Xalwad?
Haa.
Horta maxaad isku ciyaaraysaa?
Waayo walaal maan inantii xaafadda u yareed ahayn.
Ay.
Maxamed.
Haa.
Ama ii keen.
Xalwad?
Haa.
Dukaan bukhaarsanida sagu lahaa boqol ku keenaya.
Ya.
Abal waqtida.
Waa kuu keenayaa. Fiiri. Baajo. Maxaad dalbanaysaa?
Waxba.
Waxba? Iska daa, anaa aqaan doona adiga.
Nayaahe. Dee barkac filmku markuu dhamaado adiga kuma cunay layna casho noo kari. Naadikac maxaad noo seegaysaa? Shit! Horta filimka muxuu meel kasta meel macaan kaga dhamaadaa habeen kasta?
Horta habeen dambe maan soo gelin.
May, habeen dhaaf buu soo galaa.
Waxaan silacan waa nacaybe naga daa ish.
Haa qorax.
Ii waran xabiibi.
Waan kuu fiicanahay. See tahay adigu?
Waan fiicanahay. Xagee joogtaa caawa?
May gurigaan joogaa.
Oo xilli hore soo yeerta caawe.
Haa, caawa waan iska soo hoyday, casheer baan ku tuuranayaa.
Waaw, isku shaqaan nahay caawa. Anna hadda cashada karinayaa.
Isku shaqaynayna, laakiin anu nafteeda u shaqaynaya, adna cid kale aad u shaqaynaysaa.
Guuleed, maxaa sidaas iigu leedahayna?
Sorry qaali.
Waranka dhabarka iiga taagan maxaa iigu dhaqdhaqaajinaysaana?
Sidaas kama wadin xabiibi, kaftan bay iga ahayd.
Hay Guuleed, dhib ma lahan.
Maad xanaaqday?
May, ma aana xanaaqin.
War bal hoo. Naaheedha, inankeenii Maxamed mee? Haa, inankaygii mee caawa?
Maama, cashadiisi waa loo dhigay.
Maxaad keensan horta bacaawa?
Intee loo dhigay?
Kulaylisaan ugu riday.
Ah.
Waxay sooni.
War waa maxay? Maxaa ku helay? War bal cuntada haddaadin.
Daba milix baan cunaa, milix midha maashani.
Bisinka.
Waarin kun baad cuntada wax ka sheegayna.
Cunto kane.
Ay bal maama dhadhami say tahay wax tiri.
Bisinka. Naa waxaanay ka sheekaynayaan waa maxay?
Walaa waa milix.
Naaheedhe. Inanta cuntada miyay kula dul kuftay milixda? Alla eeshkana lama tufe eh. Naa baajay. Alla cuntada ma daadin karaye. Naayaa baaja. Naa bal kaale. Naa cuntada inanta miyay kula dul kufta? Naa ma milixda maanta lasoo iibiyey? Naayahe. Bal bariiskan dhadhami. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Cuntada cusbada saaid ugu badan.
Waxay waxaa soo milixi.
May, may, wallaahi hooyo, ani cusbada kuma badinin.
Marka anaa kula dul kufay oo ku daray. Bal waxaad iigu sheekaynaysa eeg. Waxay milixda intan leegadnaan raashinka ku daraysaa. Ma cidda madbaxa kula joogtay? Oroday imikana iska tag. Anigu waxaan ka goynayaa un bishaada eh. Raashinkaa khasaaraya. Yaa maba dhacaysa baan dee kugu yidhi. Ha. Ku daray. Dee haddaama anaa ku daray anigu. Galaan milixa isla dul taagtay ka war.
Hayahe. Meesha maxaad ka qabanaysaa?
Dhalada daawanaya.
Maxaa way sidan?
Sidee?
Maxaad u hagaajin weyday jikada?
Jikadee?
Ta gudaha.
Jikada labada jikaba waa hagaajiyey.
Saana hagaajiskaaga. Cunto xumadii waxaad ku darsatay nadaafad la'aan. Naaya dhegeyso, guriga laguma keenin inaad fadhido TV daawateen shaqaysaa lagu keena kac. Adi meel kula hadlin. Sare istaag.
Ii waran qaali, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay?
Waan kuu fiicanay, madii xanaaqsan tahay?
Maxaan kaaga xanaaqsanayaa oo aad samaysay?
Hadalkii shalay toban laga yaaba inaad ka xanaaqsan tahay.
May, kama xanaaqsanay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku sheego.
Ii sheeg.
Dhakhtarkan jooga.
See wax kugu gaareen? Maxaa kugu dhacay?
Dhaawac bay soo gaaray, qaali.
Sidee?
Qaar bay isku dayeen inay taleefanka iga qaadaan, mindi bay igu dhufteen.
See hadda wax kugu gaareen marka?
Wax weyn ma qabo, qaali.
Hadda xaggee joogtaa?
Dhakhtarkan jooga, laakiin hadda ka baxaya, gurigan sii aadaya.
Okay, soo guriga ma tegaysid? Hadartaanaan kuugu imaanaa.
Baajo, waa maxay fadhigan keligaa iyo fikirka?
Waxaa raba qof xanuunsan inaan soo booqdo, way ii diideen.
Yaa kuu diiday?
Warda iyo Xamse.
Sidee kugu diideen booqashada qof xanuunsan? Ya eeg, hadda ka bacdi haddaad u baahato fasax anaad i weydiinaysaa. Haddaan guriga joogo xataa waad soo wacaysaa. Haddana waa bixi kartaa. Hay.
Waad ka dhabaysay?
Ii sheeg macaan, see wax kuu gaareen?
Qaali, laakiin suna guri wax weyn ma qabo, maxaad soo dhibtay?
Okay macaan, hay ii sheeg hadda see wax kuu gaareenna.
Nawar bay u dhacay, qaali, muddo bay geli.
Itusi.
Laakiin haddan ku tuso bilaad qabashaa.
Maya, itusi.
Mawta?
Haa.
Okay. Waan iska hadlayaa, qaali, waxba ima gaarin.
Uff, animaad been ii sheegaysay.
Been kuma sheegin, qaali, waan kula ciyaaray. Maxaa ku dhaca, qaali?
Haddaad ogaan lahayd inaan ku imaado dhibkan ka soo maray, iguma aad ciyaarteen.
Dhib sidee baad ka soo martay?
Naagaha yaryar oo guriga jooga caawa dartaadaan u baryaayay.
Habeen kasta markaad imanayso ma dhibkaasaad ka soo martaa?
Soo aniga kuu sheegay habeen hore.
Khalaas, caawa wixii ka dambeeya kuma noqonaysid.
Oo xaggeen aadaa marka?
Anigaad ila noolaanaysaa.
Saan ku wada noolaan labadeena soo ajnabi kale ma nihin.
Haddaan isguursananaa.
Oo maxaad inoo haysaan isku guursanaa?
Qaali, adduunku wax weyn maaha. Waxaad cuntay, waxaad cabtay, meelaad seexato toona kuma waayo. Laakiin anigu waxaan kuu diidayaa gurigan lagugu gumaysanayo silac ugu nooshaa inaad kusii noolaato.
Waa runtaa, waxaan cabiyo waxaan cuno toona iima weynaysid. Laakiin mar walba waxaa ka muhiimsan riyooyinkaaga inaad rumaysid.
Ka waran riyadeeda ugu weynima haddii ay tahay inaan adiga nolol kula wadaago?
Aniga way tahay riyadeeda, laakiin degdeg waa camal shaydaan.
Okay qaali, saa jeceshahay.
Xaggeed aadaysaa?
Dharigii dabka saaran baan soo fiirinaya.
Okay.
Oo kaalay, gurigan ma xabsi baa?
Si ugu wareegaya.
Ilaahay kuma dhigo walaal, maxaa gurigan xabsi ugu malaysa?
Marka maxaa ugu diideen gabadha inay baxdo?
Gabadhee?
Dee Bahjo.
Iyada maa ku dhahdaa bixi mayda.
Walaal, gabadha cidna uma diidin inay baxdo, laakiin waxaan kulankaa cashadaada karisay, shaqada dhammayso bax. Markaad shaqada dhammayso bax miyaa noqotay ha bixin.
Oo kaalay, hal habeen oo gabadhaas dan yeelata xashada ma samaysan kartaan idinka?
Maxaa lacagta ku qaadataa?
Walaal, haddaan uga kariyo ma ku qancayaanba ka horeysa.
Si fiican ii dhegeysta, dhegihiinana fura. Gurigani maaha goobta addoonsiga. Gabadhan anaga naga mid taha, waana inaan ku dadaalna sidaan u ilaalin lahayn dareenkeeda. May maqlaysaan?
Ha.
Xuquuqda qofka bini'aadamka inaad ilaaliso waa qayb ka mid ah diinteenna. Maba xishoonaysaan intaasoo xabiska idin leegii maa samaysataan marka? Maxaad ku qoslaysaa? Dee qof weyn baa tahay.
Waxba kuma qoslin.
Markay Bahja dan ka yeelato gurigan, noqda kuwii buuxin lahaa meelaha bannaan. Mar dambena ma rabo inaan isku soo hor fadhiisano arrin ku saabsan Bahjo. Midda kale, idinku ma rabtaan miyaa hooyadiin inaad ka ducaysataan oo marmar aad ugu tuurtaan maamada?
Gurigooda kala hagaajisay.
Guri saddex yaal hal daqiiqa xitaa ma joogi kari.
Ka waran hadan kulaasa guri loo kala hagaajiyo ma aqaan.
Basari maa tahay?
Basira dumarkan kuwa rag ma yeesheen.
Raggaaba ugu basari xune.
Qaan naga dhaafta caayada biyaha.
Mahadsanid. Ani waan sii baxayaa.
Bixitaan maxaa samee cashada noo karnay?
May, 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 ana cashadaada ma sugi karo.
Maxaa dhacay?
Guri waxaan u socdaa hal daqiiqa xitaa haddaan ka habsaamo cashir la ii dhigaayo.
Ma garanay wallahi, anuu dadkan wadnaha ku gala mar kasta ka sheekeynaysa.
Wax fiicnaanad ina booskayga ku jirtid. Waxaan aniga dareemaysaa u dareentid.
Qaali.
Hee macaa.
Waxaan ku ballan qaadayaa maalin maalmaha ka mid inaad nolosha boqortooyada ku noolaan doonaysid.
Waan ku kalsoonahay midaas.
Waaliya Maxmed.
Hooyo.
Hooyo, bal warran.
Alxamdulilah hooyo.
Caawa maashaa Allah, dee waad leydhsanaysaa.
Hargeysa daawada caladan ku jira.
Aad iyo aad, maasha Ilaahu nimcada noo siyaadi hooyo.
Aamiin, aamiin hooyo.
Bal warran.
Inta haysana Allah siiyo hooyo.
Haa, intaan haysano Allah sii, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Bal hooyo warran.
Alxamdulilah hooyo.
Haye.
Waa fiicana.
Haye.
Bashbashii barwaaqo.
Waxaan ku idhi.
Haa hooyo.
Waxaan ku idhi.
Haa hooyo.
Waxaan ku idhi. Waxaan ku idhi.
Haa hooyo.
Waraaqihii. Waraaqihii.
Haa.
Uu ninkii ku saxeexnaa. Yaa.
Ninkii hooyo.
Yaa.
Ninkii Shacni.
Dee Shacni odaygeedii uu ku saxeexnaa.
Haa.
Hooyo macaanow, miyaad inaga gubtid? Ood meel uun inaga geysid hooyo.
Hooyo.
Hee.
Maalintuu dhintay, maalintii ku xigta waa gubay.
Ma gubtay ba?
Waan gubay hooyo.
La fariisan oo fariidnimada aabbaha baa kugu dhalay.
Haa.
Haye.
Maalintiiba.
Haye.
Hooyo waan gubay.
Haye.
Hadda hadday na soo galaan dee.
Allah.
Yaa.
Hooyo miyaynu ka baxayno?
Waxaa la yidhi biyo intaysan ku soo gelin Ayaa la iska moosaa.
ayaa la iska moosaa.
Haa.
Waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Hooyo heedhee, Allah khayr ku siiyo. Allah ku asturo. Waxaan ku idhi dad magac labaynu hooyo nahay. Nimankii ciidanka askartii dee.
Haa.
Hooyo dee iyagana wax u laab. Oo Kuwii kiiska daba socday.
kuwii kiiska daba socday.
Halkaa inagaga aamusii hooyo.
Hooyo.
Si aanay iyaguna halka waxaa af wax cunay.
Haa.
Xishood.
Xishood. Soo dhaaf.
Hoo.
Waa maxay lacagtaan?
Surwaalka dhaqaya ka dhex hele.
Oh, surwaalka madoobaa. Waan u malaynaya inaan hilmaamayo. Adigaa iskale.
Aniga?
Haa, adaa iskale. Because haddii aad hadda ii dhiibto, meel kale aan ku hilmaamo, marka intuu qof kale cuni lahaa adiga iyo calfo.
Laakiin waxaa samayn kartaa soo maaha, tan cash waa kaa dhumay, moobilkaaga ku shuban kartaa.
Haa, waa ogahay moobilkan ku shuban karaa. Laakiin waxaa waa insha Allah mar kale ku shubanaa kuudhi. Tan laakiin adiga calfaday.
Mahadsan.
Adiga mudan. Baja.
Eh.
Waalidka xaggee joogaan?
Afgooye.
Afgooye?
Haa.
Waa meesha hooyo aaba isku guursadeen.
Wallah.
Wallaahi. Weliba waa xasuustaa anigoo yaryar waa nala geyn jiray. Xasuus aad weyn kama haysto, laakiin waxaan xasuustaa inay ahayd meel cagaaran aad u qurux badan.
Aad u qurux badan tahay maho.
Aad bay u qurux badan run ahaantii. Wow, reer Afgooyaa tihiin.
Haa.
Maasha Allah. Marka hooyo iyo aabe iyo walaalo xaggay joogaan?
Aabba Allah u naxariisto. Hooyo walaalo bisa joogaan.
Oh, aad baan uga xumahay inaan maaragtay xilligan aan ku weydiiyana waalidka meesha ay degan yihiin oo aan saa ula daaho, aadna waa uga xumahay taas naftirkeeda.
Dhib ma lahan, waqtiga isku weyna soo maaha.
Laakiin hadda kabacdi waqtiga isku ilaynaa soo maaha?
In badan.
Insha Allah.
Maxamed, waxaa ku weydiiyey.
Hee.
Hooyo soo ma rabin macalin ilmaha wax baro?
Haa.
Gurigii hore aan ka shaqayn jiray waxaa jooga macalin aad u wanaagsan. Haddaysan dhib ahayn ma keeni karaa?
Wax dhiba oo arrintaas ka imaan kara ma jirto. Waa keeni kartaa haa. Waabad ii fududaysa hooyo, cagta cagta beryaan ii saaraysa. Anigana run ahaantii shaqooyinkii waxaasan ku mashquulsanaa. Marka fadlan keen. Ma keeni kartaa?
Haa.
Iskaaga bar. Aqoontiisa waa see?
Aad buu u aqoon sareeyaa.
Maasha Allah, hay adigaa war sugayaa.
Okay.
Hay.
Maxamed.
Haa.
Waxaa rabaa macalinka inaan u yeero, ma bixi karaa?
Waa bixi kartaa, haa. Ma kusii qaadaa?
May, xaafadooda ma fogo.
Ma hubtaa?
Haa.
Wixii dambe waa ku kaxayo.
May, waa bixi karaa, waa mahadsan tahay.
Hay.
Soo soco Bahja.
Waad bay garatee.
Hadalkaaga soo carfa xabiibi. Soo fadhiiso.
Waxay qaali ii waran, see tahay?
Waan fiican qaali. Soo dhowde, maxaad cabisaa?
Biyo ii keen xabiibi.
Biyo waad cabisaa, waa qasab, laakiin maxaad cabisaa, shaah iyo sharaab?
Xabiibi, iga daa, waa ku baryaa, biyo un ii keen.
May, gurigaad timaado ama shaah baad cabisaa ama sharaab baad cabisaa. Haddii kale cashan soo karnay.
Ii keen shaaxa.
Shaah baad dooratay?
Haa.
Kii diyaarsanaa baad dooratay, mahadsanta qaali.
Oo kuma oli miyaa sharaab?
Okay. Aqaan.
Mahadsanid xabiibi.
Dhadhan. Ka war shaah.
Wow. Aad u macaan badan, maqaaxida waa furi kartaa.
Marka diiwaan jirta la gaaray.
Ka baxa waxaas waalitaankii. Xabiibi, soo labiso.
Xageen tegaynaa?
Shaqaa kuu soo helay.
Aniga shaqay soo heshay?
Haa, weliba shaqo macalinimo ah, guriga ka shaqaynaya.
Waaw, qaali, wallahi waxaan kugu mahad celiya ma aqaano. Aad baad mahadsantahay.
Ma kuu sheega waxaa iigu mahadcelisid?
Haa, sheeg.
Ciyows soo diyaari.
Diyaar baan haynaa marka.
Haa walaal.
Walaal, waxaan ku idhi naagta guriga ka shaqaynsa ma aragta?
Naagtu magac bay leedahay.
Hadday leedahay hooyada baa u bixisay, ma aragta adu?
Baaja anaa fasaxay.
Jow. Inta cashadii karisay ma bakhrigta iskaga tagtay oon diyaarin.
Diyaarin. Oo waxa kaas dhul afkaa laygu guree. Gacmahaad leedahay maa guratid? Haddii lagu kariyo cashada maxaa kaa khaldan?
Horta walaal waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Maanaa mooday mise naagta sibaad u difaacdaa?
Ma difaaci dadnimada garowso.
Bismillah. Dhibicda cirka marba dhulka imaan doonta.
Maya, dhagaxyaa dhulka imaan.
Hooyo.
Hee hooyo.
Macalinkii wuu yimaadee.
Macalinkii baa yimid ah?
Haa hooyo.
Haa, macalinkii baa yimid. Xinahan hooyo iska yara meydhmeydhaye. Waan imanaya, Maxamed ma joogaa?
Wuu joogaa, haa.
Maxamed ba u yeedh. Khayr baad sheegtay be.
Hay hooyo.
Maheedha waxaan ina iskuba hagaajinay. Yaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyo, bal waran.
Waan fiican yahay.
Ma la fiican yahay?
Alxamdulilah, maasha
Ilaahay baa mahadle, soo dhawo wedo.
Waan dhawahay.
Soo macallinkii maaha? Soo dhawo.
Waan dhawahay, maasha Allah.
Waar Maxamedow. Waa miyaanu daba soconay? Waar hooyo, bal waran.
Fiican waa macseta.
Ilaahay mahadi.
Soo fiicnid.
Waa macallinkii. Haa.
Waa sugayna, baajan ka hor sugayna.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Hooyo waxa Haa hooyo, soo dhawow guriga, horta waa gurigaagii.
Waan dhawahay.
Aniga Sahraa la yidhaah. Waa islaantii gurigan lahay. Xumid iheeda Ilaahay baa na siiyey. Inankani waa curadkaygii, Maxamed baa la yidhaah. Carruurtanaad wax u dhigaysaana dee waa kuwii kale yaryaraa iyaguna. Markaa soo dhawow.
Waan dhawahay maama, aad baad mahadsantahay.
Haa.
Magacaa macallin?
Guuleed baa la yidhahaa.
Guleed. Guleed, dalkaad waxba ku baratay mise dibadda?
May, dalka gudihiisa aan ku bartay.
Dalka gudihiisa wax ku baratay. Jaamacadee?
Waxaan ka baxay jaamacad la yidhaahdo Asal.
Oo Asal, oo maasha Allah.
Asal de waa waxay jaamacadee ka soo wada baxeen.
Haa, yarka habarteed.
Kii habaryarta u ahaa iyo.
Waa ka soo baxay, maasha Allah. Jaamacad aad u fiican
Waa jaamacad fiican weeye. Haa. Waa nin si fiican wax u soo bartay.
Haa.
Kaniba waa jaamiciya dee waanu haleelay. Haa. Habeen iyo maalin waa nin shaqaynaya oo ordaya intaa.
Soo dhawow. Guriga Waxaa weeye dee waxaa joogta laba walaalahe oo waxbarashadii looga taag waayey. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah in aad tusi doonto waddada saxda ah. Adigana waa lagaala xisaabtamaya hadda kabacdi hadduu Ilaahay mas'uuliyad baad qaadaysaa, macalinka labaad ee guriga joogaa tahay. Marka soo dhowaan kulana.
Caawa waxay ahayd isbarasho guud. Habeen dambe insha Allah casharadu noo bilaabi doonaan. Dee habeen dambe waad soo diyaargaroobi doontaan insha Allah.
Magacaaga?
Waxbarasho. Aniga magacayga Guuleed baa lalahaa. Barasho wanaagsan.
Waay macallin, waa mahadsantahay.
Waxay baan noo imanaysaa.
Insha Allah waxaan idiin iman doonaa salaada cishaay kadib. Waxaan wada joogi doonaa 2 saacadood.
2 saacadood.
Hadal badana ina mari.
Hoo qaali.
Waa mahadsantahay qaali.
Hay, hooyo mis fahamteen iyo wiilka?
Ha qaali, waan isaragnay maamada, wiilka intaba waan isfahanay. Laakiin dadka waxaa loo dhigaya ciyaal yar baan mooday, waa dad waaweyn bay.
Dad waaweyn intay ka yihiin korkooda unbaa iska weynaada maahane xabad caqli ay leeyihiin ma lahan.
Waalanka qaali. Soo kuwa dadka waaweyn u eeg, kuwii kuwaad lahayd way dhibi jireen ayaga.
Waa ayagee, mid buu kuu sheegaa macan. Adiga ha isku afbarin.
Qaali, waxaan ku weli mataqaanaa.
Hee.
Waxaan ku weli weji furnaan iyo saaxiibtinimo baan ma garanaysaa wax idinku dhigaya ku wada jooganaa.
Kulama aanan rabin sidaas inaad dhahdid. Sababtoo ah dadkaas anaa wanaagii saaxiibtinimo midtoona ka waayay. Kaliya bis waxaan rabaa cashirkaas un inuu idinka dhexeeyo.
Adigu ii qaali kuwan aan aqaanin. Marka hore saaxiibtinimo baan ku eegayaa, weji furnaan baan ku eegayaa. Haddaan taas waxba kaga waayo, wejigii kale aan la soo baxaya. Adigu wejiga jacaylku ma taqaanaa, ka kale ma taqaanid be.
Waa runtaa, wejigaaga jacaylku keliya aqaanaa.
Qaalaha meesha dee xaafad reereed baan joognaayay. Yaana arkin inaan sheekaysanay.
Oo waa isilowe. Markii qaalina keen.
Yaa doorta loo kaga fiir.
Bahjo. See tahay?
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah, ma fikraysa misaan maleeyay?
Adduunkaana fikir ka samaysan.
Waa runtii adduunka fikir ka samaysan, laakiin gabar yar baad adiga fikir kuma fiicsan mooye.
Fikirku waa qayb ka mid ah nolosha.
Soo bax.
Xaggee aadnaa?
Hargeysaan rabaa inaan hal habeen kugu soo tuso. Hargeysa oo dhan.
Hargeysa ma hal habeen igu soo wada tusinayo?
Ha, soo bax.
Laakiin Maxamed meel ma u soconino.
Waa u socda laakiin meeshaada ka muhiimsan. Soo bax.
Laakiin waan soo labisanaa.
Haye. Gaarigan kugu sii dhex sugayaa.
Okay, haye. Haa qaali.
Ii waran qurux.
Aan fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Nabad xabiib, ma nabad tagtee?
Haa, haddaan guriga taga qaali. Waad ku mahadsantahay shaqada fiican aad ii soo heshay.
Hambali xabiibi.
Thank you baby. Caawa waxaan rabaa inaan kool kusoo wada jeedno. Soo diyaar ma tihid?
Laakiin
Laakiin hee?
Xoogoo shaqa ii tala xabiibi.
Okay, dhib ma laha. Immisa saacadood bay kugu qaadanaysaa?
Hal saac.
Hal saac way badan tahay laakiin waan ku sugayaa.
Hay xabiibi, ha idahsan.
Okay, bye.
Bye. Maxamed, ma kuugu soo daahaynaa?
Geel miyaad qalaysanaa?
Oo saas dhan waan kuugu soo daahaynaa.
Maya maya, iska kaa dhiwaay, maada soo daahin.
Ilaa hadda caawa waxaa qaadan la'ahay inaad igu tiri Hargeysa dhan aan kusoo tusinaa.
Hargeysa dhinaca waa soo arkaysaa. Hargeysa daawada calada caadiga ka dhici doonta.
Waa arkeenaa.
Nahe.
Naawurta maxamed kuu sheegay meeshu aadayo?
Maya, Maxamed ma bii sheegi jiray meeshu aaday markaa.
Toban iska kaa weydiiyay, adiga muu kuu sheegay?
Waxba imuu sheegin meena. Aduu meel baad aadaysay.
Waa meel lamaanaan aadeen, meel ku weydiinay dee.
Markaa maxaad iga weydiinaysaa haddaad meel la aaday?
Horta naagtana daraama jecla namasaad isla wareegta na moodaysaa.
Alla, maxaad la xanaaqda horta runta marka lagaala hadlo.
Ishnaa naga tanaa yaro dhuran badan tan wada stress ish. Maxay ahayd?
Hargeysa daawada calada.
Waaw, aad u qurux badan tahay.
Meeshaan weli ma imaaday?
Isma dhihin meeshaan oo kale magaalada ku taalo.
Waa Hargeysan guri ka maqnayn.
Hadda ayaan ku fahmay markaad igu lahayd Hargeysa hal habeen kugu soo tusinaa.
Waa maxaad u qabtay?
Inaad guri guri ii geynaysid.
Taas laguma dhawaadeene. Baryay qaadanaysaa. Maxaa kuu muuqda?
Iftiinka magaalada.
Iftiinkaas aad arkaysa waxay tusaale u tahay dadka ku nool magaaladani. Nal walibana wuxuu ka kor baxayaa qoys. Qoysku marxalad ana ma jiro. Kuwa ayaa faraxsan, kuwa ayaa murugaysan, kuwa ayaa safara. Hooyo iyo aabe ayaa caawa faraxsan oo ubad Ilaahay ku irsaaqay. Kuwaa murugaysan oo ooyaya laga yaabaa inuu adduunka ku waayeen qof ay jeclaysteen mise jeclaayeen. Taas waxay caddeyn u tahay in noloshu mar waliba ay horay u soconayso. Marka weligaa fikir ku daahay.
Waad ku mahadsantahay sida habeenkayga iigu qurxisay.
Adiga aad u qurxan. Qabow ma dareemaysaa?
Xoogo.
Jaakad baan kaga soo bixinaya gaariga.
Qaal waadigii.
Waan iska ogaa xilligan inaa imaanaysid. Ii waran xabiibi.
Waan ii wareysan Samson soo socda.
Soo dhawo.
Haddaan soo karnaa, ii war.
Waan fiicana, see tahay?
Waan ku fiicnaa qurux. Maalin maalinta ka dambaysa quruxda way sii siyaasa misana mooday.
Kaftankaaga ma bilowday?
Wax kastoo kale waan ku kaftami karaa qaali, laakiin quruxdaada may kaftaniga maaha. Maxaa aragtay?
Xoogaa waa cabsanaya qof inuu inta noogu soo galo.
Waa macquul wallaahi, ardaygu yeedh, ardaydii ku yeedh.
Hee maha. Wardi iyo Xamse, macalinkaa imaada u kaalaya.
Naa macalin maxay yimid? War filim baa na socda warkaas anaga macalin kaga dhawo imanay.
Xaaja, film waxaa ka sheekanaysaa waxay? Kaca macalinkiina u taga, film la daawanaya ma jirtee. Kaca.
Walaa intaana noo dhamaato.
Naa waa bilaa walaale, kac film macalinkaaga u taga.
Aniga baas waan dhacay. Kii iskuulka caadiga dhigan kar laana macallin guriga u keenay kaba.
Macalin ma rabno ish.
Hooyo, arrintii kiiskii odayga Shacni, Allah u naxariistee, waa naga soo xiray.
Haye.
Hore wataan kuugu sheegay wuu iska yara xirnaa.
Haye.
Laakiin hal ninoo waxaa jiray buugga dacalka haysta.
Haye.
Ku dheggan. Kiina caawan ka furdaaminay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, raganimada oo kugu ogaa hooye. Haye.
Marka kiiskaas gebi ahaantiisii waa la xiray hooyo.
Waad xidhay?
Waa xiray.
Maasha Allah, maasha Allah hooye.
Hooye haadhe. Dee kiisku waabuu adkaaye. Sidaad usoo xidhay?
Hooyo, waa runtaa, wuu adkaa, laakiin dunida maanta wax walboo adag hooyo lacagtaa ka adag.
Dee hooye, soonigii kuu sheegaan ku idhi af wax cunay xisho, soonigii mar hore kuu sheegay. Haa. Anigu maalin walba waxaan ku fikiraa oon idhaahdaa inantaasi dee maanta waa inantii kugu xigtay hooyo. Waxaan jecelahay inantaasi inay iska guursato, Inantii aanu ilmo adeerka ahayn, inankii Mawliiday dhashay miyaad garan?
Habaryar Faadumo.
Habaryar Faadumo inankii ay dhashay Mawlid miyaad ka habaabi?
Maya.
Weligoodba way isjeclaayeene oo calafkunbaa xaggan u leexiyey.
Wata iskuul wada aadi jireen.
Iskuul dee waaba isjeclaayeen hooyo, oo dhalinyarda isjecelo iskuulkaas hadda hooyo, haa, ma garatay? Laakiin imikana dee anu waan la jecelahay inanka. Inanku weliba waa inan
Maxaa shaqada hooyo?
Dee waa inantiiba guriga ka shaqaynaysa, intaa waxbay kala wadaaye, alaabaysa u kala rogaysa, oo inan wanaagsane.
Aduun ka shaqaysa?
Ma yar bay harsan.
Haye, ku dhaqso.
Macalin.
Haa.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, waad weydiin kartaa, waa caadi.
Macalin, weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Maxaa dhacay?
Waxba.
Maxaa macalinka weydiinaysaa?
Su-aal baan weydiiyey, maxaa dhacay?
Dee su-aal casharka ku saabsan weydii.
Waa caadi, macalinku sooma oran si saaxiibnimana waxba isku weydiin karnaa.
Okay.
Macalin, soo ma saxsanin?
Haa, waad saxsantahay, saasay ahayd. Iminka ku dheer mar kale waa idinku celinaya. Yacni dad inagu dad kala dhacayo iyo dad ma garanaysaay adadkaan iyo xidhxidhnaan iyo waxaa ku wada dhaqmay ma nihin. Caadi, su-aal kasta waad weydiin kartaa, dhib malaha su-aashaad weydiisa.
Macalin, su-aasheeda iiga jawaab haye.
Haa, way ku dhaca.
Haddana uga sheekay macalin.
Waan idinka sheekeynaya, laakiin iminka maaha.
Macalin, waa goorma?
Markaad casharka dhamaysaan.
Macalin, anu waan dhameeyey, sidaas ka shaqeey ku jirna waa uga shaqeeyey.
Anna waan dhameeyey.
Maxamed. Maxamed.
Baajo.
Maxaa kaa caawiyaa?
Adiga ma ku caawiyaa? Adiga ma kugu culusin dharka?
May, mahadsanid.
Hay, habeen wanaagsan ya.
Habeen lamida.
Ah, waqti badan baa dhacay. Halkaa inoogu joogto caawa sheekada, habeen dambe halkaa inooga soo wadaya insha Allah.
Macalin, maa ka daysid?
Waan noo sii wadi lahaa, laakiin way dheer tahay. Habeen kulaata kuma soo gabagabayn karno.
Haye macalin, waa mahadsantahay, macalin wanaagsan baa tahay. Caajiskiina waa naga bis.
Aad baa mahadsantihiin, laakiin waa marka casharkiina dhamaysaan baan sheekada idin bilaabaya habeen kasta.
Waa diyaar, anu hore uga shaqeynaya.
Okay.
War haa, magaalada anaa kugu nool niyow. Mid qariib iskaga dhigaysaa. Wax kasta anaa ku dhamaynaya. Airportka soo maaha. Awooddeeda ka badan taas iska dhaaf. May may. War anaa kugu dhamaynaya kur wax kasta. Awooddeeda ku kalsoonayn.
Maxaa kaa qaldan?
Ma soo dardaarantay? Maxaa waddada ku dhex dhigay?
Gaari wadistaa kugu cusub miyaa?
Yaa kugu soo talagalay magaalada soo dhex gasho? Noocaa kale yaa ku soo daayay?
Inoo dad ehel baa naama is xushmeyno, is yaqaane.
Laban kaa kala dhigay weliba waddada noo bannee.
War way noo tahay niyow.
Wayahaadhe.
Haa hooyo.
Caawa arrin baan kaa doonaya.
Sax.
Waxaan rabaa baasaboorkii inaad fiise iigu soo saarto.
Haa. Haa hooyo. Hooyo, aan kusoo saar, xaggee baad aadaysaa?
Hooyo, waxaan aadayaa.
Haa.
Horta mar walba aniga gurigun saa u dhex fadhiya.
Haa hooyo.
Waxaan rabaa 6 bilood imika.
Haa.
Dee dukaamadii dahabkee Abu Dhabi maan tegin.
Haa, waa hooyaa balaa Hargeysa ku dhigtay sanadkan.
Aw, sanadkan Hargeysa ku dhigtayo. Waanigaa Abudabi tegayay.
Sax.
Waanigii dhulalkaa u baxay.
Sax.
Dee dukaamadii dahabka iyo waxaa soo eegi jiray.
Haa.
Dee meeshana bini aadan baa haya.
Sax.
Marka waa inaan soo eego oo inaan baxaan doonayo inaan Abudabi tego.
Hadduu Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sax.
Midda kale hooyo, waxaan rabay inaan cimradana tagaan rabay. Soo yara cimraystaan rabay.
Haa, maasha Allah.
Ma garatay?
Maasha Allah.
Oo talow xaggee aaday? Maanta dhan baa hooyo taleefkeeda wacayay.
Maxaa jirayna?
Gaari baa jiiri gaaray maanta.
Oo gaadhi maxaya? Gaadhiga ayaa watay?
Hooyo saaxiibteed wiilay dhashay.
Hooyo saaxiibteed waa tee?
Odayga dhiman jiray ee gurey islaantuu qabay.
Maama Sahre miyaa inankeedii?
Haa.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Feedhuhu intaasay ku leegyihiin. Hadh iyo habeen xaafadda cuntadii waad ka dhammaysay. Aniga lacag iguma yeedho saad jiim ugu sii socotay waa kuwa feedhuhu intaa ku leeg. Dhararku intaasu ku leegi. Ma inanka yar ee xune intaa leeg baad iska celin kari weydo feedhahaagaas iyo birihaad qaadisay ay waxba kaa celin kari waayeen.
Hooyo saaxiibteed baa dhashay soomaa.
Hooyo saaxiibteed hadday dhashayna maxaa jira?
Iyadan ku xushmeynaya hooyaan kaga dacwoonaya.
Wax xishood la yidhaahdaa meeshan kama jiro. Hargeysa waa laba daamood, daan bay isugu tegi doontaa.
Daanta kalena.
Dab baa ka baxaya. Bile inaan la istaynaynin inaan lagu halaynayn. Sheeko. Hooy ma joogtay?
Hooyo, maxaad la gunuunacaysaa ku helay? Bal soo soco.
Waxa dhacayba ma ogida, iska aamus. Hooyo.
Hee hooyo.
Xaggeed ka dhacday? Maanta oo dhan waanu ku raadinaynay.
Hooyo, miyaad raadinaysay?
Haa hooyo.
Hooyo, islaantii Hinda oo meeshii ay khudradda ku waxaysanaysay ku yaraatay ayaan meel hooyo maanta oo dhan la dayday.
Haa. Qolalkii baanu kaa soo weynay, cir iyo dhul baanu kaa weynay, meel alla meelaad qabatay waanu ku garan weynay.
Islaantaasaan hooyo raacay.
Miyaanad ogeyn waxa dhacay hooyo?
Maxaa dhacay?
Inankeeni Axmed.
Axmed ah?
Haa.
Maxaa helay?
Inuu gaadhi jiiri gaadhay.
Bismillaahi alla hooyo dhagaha bayl baa hooyo dhagaha iga booda, waxaan mooday inuu dhintayba hooyo tiri.
Hooyo, nin sigtay ma noola.
Koo.
Kowdhe, waxa dhacay hooyo islaantii saaxiibadda ee Sahra inankeedii ayaa jiiri gaadhay.
Haye.
Hooyo, reerkaasi soo ma ogid inay magaalada dheeraad ku yihiin oo warkoodii labada daamood iyo afarta daamood ee Hargeysaba uu iskaga gudbay, oy kibir ay ka qaadeen lacagtii yareyd ay heleen, oy reerkii cid walba ku xadgudbayaan, oy masaakiintii oo cid walba oo ilaa dabkoodii wuxuu socdo socdo socdaba inagayna soo galo. Maanta waka inankeena uu sigtay oo dhiman gaadhay.
Oo isagaa jiiri gaadhay?
Isaga laftarkiisaa jiiri gaadhay. Hadda stationkan u socday, waxaan doonayaa sharciga in lagu soo kala baxo.
Hooyo, shaydaanka iska naar. Station inankii hooyo soo ma nabad qabo?
Wuu nabad qabaa, laakiin muxuu la nabad qabaa? Wuu sigtay hooyo.
Hooyo, wax miyay ku dhaceen?
May.
Haddaba hooyo, station ha tegi, meel ha tegi, anigaa gabadhaa u tegaya, bur iyo biyaan u kala baxayna.
Haye.
Ma garatay? Intaad sheekadaasoo dhan iyo stationka iyo waxaasoo dhan iska dayso, aniga hooyo igu daa.
Hooyo, aqalkan cad ee ay ku jiraan ayay malaha ku khaldayaan kii Maraykanka looga talinaya White House-kiya, waa la isugu soo geli.
Wayeedhe, sharciga kama weyne. Waxaa la yidhi daniba iimaanka way kaa qaadiye, hadday dadka dayn waayaan waaba la isugu soo geliye. Aniguna hooyo igu sin maanta.
Hooyo, waxaa la yidhi ninaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Hooyo, hadday iyagu lacag haystaan, aniguna sharciga iyo cadaaladdan la tiigsanaya. Hadday magaaladii soo qaseen, waxaa la yidhi geelow soco soco soco, maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Waxay soo socdaan kibirkoodiiba ma inaguna soo galay, oo weliba idinkoo saaxiiba ay naga xishoon waayeenoo doonayaan inay nagu jeesjeesaan, ay waxaan ku yidhi ina dul maraan. Beri toolana anigay jiidhi, saa dambana adigay ku jiidhi.
Hooyo heedhe, hala gaadho goorteeda, aniga mad sugi.
Anaa kaa war sugaya, laakiin waa in dadkan shaqo laga qabtaa.
Hooyo.
Hooyo macan.
Hooyo, wadnii baad igoysay.
Haa.
Orod hooyo, biyaan cabuun hooyo ii soo daro. Arrinkaana hooyo aniga hooyo igu halle.
Oo hooyo, gabadhii Hindeed maanta oo dhan la wareegaysay, koob biyana kumay soo siin miya? Caagad biyana kuu quuri weyd?
Hooyo, anigu waan gargaaraya, biyabay siimaan odhane.
Haa.
Orod hooyo, isoo waraabi, shaydaanka iska naaro.
Haye hooyo.
Orod hooyo, igu daa aniga, igu daa.
Haye.
Walaa Maxamed. Bahja.
Maxaa ku dhacay?
Anima Bahja la dhahdaa.
Yaa ku dhahay? Waa lagu dhahaa.
Sidee igu yeedhaya?
Magaceeda jeclaatay miyaa?
Jacayl ma jira, arrinka halkaa iga dhig, waa kiis gaare, dan baan kaa leeyahay.
Maxay tahay danta?
Kiiska ninkayga maadaa xidhay?
May.
Ma iga hubtaa?
Waa hubaa, maxaa ka faa'iidaya xiritaankiisa micnaha?
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaan lahaa? Ilaa hadalda maxaa qaldanaan lahaa?
Waxaan ka hadla wallahi ma aqaani.
Kanaa ka qosol badan.
Shuuqa waxaa sameyn weyda.
Markaa weynaad saas oo cajili hadda.
Ani weligay macayilaya umaleyna. Sawir umaleyna inaan qaadaysid. Video ma duubtay.
Maxamed.
Ha.
Macalinka albaabkan ka furay. Gurigu galay.
Okay, thank you. Baajo. Warda iyo Xamse ugu yar macalinka.
Hay, waa u yeeraa. Qaali, welcome.
Ardayda ma?
Way joogaan.
Ee ugu yeedh.
Laakiin adiga dhan si kala tahay, maxaa kugu dhacay?
Wax baan caadi baan.
Macaan, runtii sheeg, maxaa kugu dhacayna?
Baajo, waxaan kuu sheegaa. Gurigan maxaan midana arday wax u dhiga sama.
Haa.
Ma igu yeedhi kartaa mise iska baxaa?
Okay, waa kugu yeeraa.
Hay.
Warda. Warda. Xamse. Maxamed.
Ha.
Waa soo waayay.
Maxaa soo weysa?
Xamsi iyo Warda.
Qolkan kusoo fiirisa.
Haa, waa kasoo fiiriyo, kasoo waay.
Macquul maa se usoo weyn kartaa?
Ma aqaan walaa.
Ma joogaan guriga? Ma ogin miyaa macalinka inuu imaanayo marka?
Way ogaayeen.
Haddaan wacaayaa.
Okay. Alla hoogay, Maxamed baa soo wacay, maxaan sameeyaa?
Dee ka qabo un.
Ka qaba iska leedahay. Maxaan ka qabtaa walaal, way dilayaaye.
Muxuu kugu samaynayaa markaa?
Muxuu kugu samaynayaa? Alla baay, caawii ogaada laba iyo kala jaray, maxaan sameeyaa?
Dee Nasraan u tagay ku dhahay, anaa kaala hadlaya. Soo kaxay.
Alla waa runtaa saaxiibkaalay, raacan kugu baxsadee. Waxaan odhanayaa Nasra guriga soo garan weydan soo kaxaynay. Hooyana waa tii habeenka dhawad ku doonaysay.
Haye waaye, waan tegaynaa.
Alla ina mari ba'ay, ina mari.
Dee maxaa sila waa la sama geeri baa lagu soo sheegay, waan baxaynaa.
Geeridaba ka daranayna mari, maxaa geeriya?
Haye waaye, ina mari.
Ardayda mee caawa?
Ma joogaan.
Yani fasax baan iska tegi karaa soo?
Haa, waa tegi kartaa.
Haye.
Maca. Miyay xanaaqsan tahayna?
Ma kuma xanaaqsanin. Habeen wanaagsan.
Yaray caws. Nasr.
Maxamed, see tahay?
Waa fiican walaal, see tahay?
Alxamdulilah.
Oo Nasr, goormaa timid?
Wiigba waan joogay, dee laguma arkaya, dadkana raadin maysid.
Hadda Nasr, maxaan kusoo raaday walaal, manaa ogaa inaad joogtaba.
Kuma sheegin maya gabadha?
Maxaan u sheegay Maxamed, anaga jaanis isku helnaba.
Soo maaha.
Nasr, maasha Allah, quruxdaada yareed badaweynaatay.
Aadba sidoo kale wallah. Adiga waxaan ku leeyahay sii dhismeeyo. Khaamahaagin badee, adigu weligaa iska khaama badnayd.
Iga daadee.
Waad sii kordhisay.
Wax badan baad xasuusataa.
Man ilaawi karaa.
Gabadha waxaan ku weydiiyey, caawa sumaad ogeyn inuu macallin imaanayo cashar adeer, maxaa kugu dhacay? Xaggee aad?
Haa walaal, Nasraa soo kaxaynay.
Maxamedow, anaa caawadee waxaan ku leeyahay kuwada gurigaan rabaa inaan imaado, bacdeen waan soo wacay. Kadib tilmaamku maan garanay, soo maaha. Waa waqti hore igu dambeysay. Magaaladii way isbedeshay, way sii weynaatay. Markaa caawa aniga laygu daynaya Warda madaxayga.
Warda aad bay u taqaan inay wax qasto ee weliba dadka soo wada fadhiisato. Ayadaa caawa arrintan ku gelisay miyaa?
May, caawana laygu daynaya. Maadaama rabo inaan guriga imaado.
Wax badan baa madaxa lagu dhaafi karaa. Walaal, deegaan mise dalxiis?
May, deegaan.
Waad nala joogaysaa?
Haa, hadda wixii ka dambeeya.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowaa.
Alla mahadsanid wadi badbaas.
Laakiin anaad badi gelis.
Waa caadada badda, waa ka dabaalan kartaa. Waaw, aad ay u qurux badan tahay.
Jawiguna wuu macaan yahay.
Ma ka heshayna?
Haa.
Waxaan islahaa jawi ka duwan guriga ha qaadato, maadaama mar walba tahay qof ku xareysan guriga shaqeynaya.
Mahadsanid.
Adigaa mudan. Su-aal ma ku weydiin karaa, Baajo?
Haa, wax badan.
Guriga ma wax dhibaato ah mise carqaladaad kala kulanta miyaa jira?
May, hooyana waa qof aad u wanaagsan.
Soddon fiican way noqon kartaa, soomaa?
Macquul.
Baajo, haddaad maanta wax baran lahayd oo fursad waxbarasho aad heli lahayd, maxaad baran lahayd?
Umuliso.
Umuliso? Maxaad ku dooratay umuliso?
Uma malaynayo dareen ka macan inuu jiro inaad markhaati ka noqoto owlaad dunida kusoo biirayso. Soo ma ogid umulisada hooyada oo qaban ubadkeeda inay gacmaha u dhigto?
Waa ma la oran karaa umulisadu waa hooyo aan la ogeyn?
Haa.
War Xamse, maxaa kugu dhacay? La murugaysan tahay.
Xog ma dhicin.
Waan dareemaya, maxaa kugu dhacay?
Adigoo maliya waxa ma jiraan.
Xamse, walaashaa kaama baan heesaa ila hadlin. Caadi ila hadal, mamaama isku dhacday?
Ha, iyagaan isku dhacsanay.
Maxaa jirana?
Maalka aabbahay nina saa ugu baashaal maayo, anna ka qatanaan maayo.
Xamse, waa qaldan tahay. Cidba maalka aabbaha kuuma diidana. Imka maxaa ku nooshay?
Ma sidana nolol ah? Bariiska yar waxaan ka cunaya markaan u dini waxay soo raacaan arka markaa.
Xamse, qaladka iska daa. Maamada ay reerkiina cid ku dhaantaa ma jirto. Teeda kaleeta maama way kuu cadhaysan tahay. Maxaa xalay macalinka ugu jirtay?
Anigu macana u tagayna ma jiro, waxbarashada waan dhiganayna ma jirto. Nolosheeda ana kafiisanaya, waxaas ka baxaya.
Xamse, waa qaldanta. Reerkiina cid ku dhaantay oo aad la noolaataan uma garanayo reerkiina iyo maamada. Qaladka iska saar.
Meel walba tagaa ii dhaanta.
Waynu eegaysaa noqotaba waaye.
Baajo, maxaa san dhan ugu wanaagsan tahay?
Adigaa iga wanaagsan.
Aniga miyaa wanaagsan oo naxariis badan?
Qof wanaagsan oo naxariis badanaa tahay.
Qofkaas naxariista badan oo wanaagga badan hadduu jecel kuu soo bandhigan lahaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Mararka qaar marxalad aana meesha taagnayn in laga hadlaa muhiim ma ahan.
Baajo, waa ku jeclaha.
Run may kaa tahayna?
Haa, run bay iga tahay, Baajo, waa ku jeclaha. Maxaad igu jawaabaysaa?
Waqti si aan kusoo fikiro, maadaama kadis iga dhigtay.
Inta nolosheeda ka dhiman oo ku sugi karaa, waqtigaa doonta qaado. Gudaha ma galnaa, maadaama indhaha ku badan yihiin meesha?
Okay.
Soo bax.
Soo hadal.
Ma sidaasaad garatay, Bahja?
Si maxay?
Maxaad iila soo hadlayey?
Maxaa dhacay? Adiga maxay soo wicisay?
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waad i weydiin kartaa.
Xiriirkeeni muu jiraa mise ma jiro?
Taas jawaabteeda adaa laga rabaa.
Aniga xaggayga wuu jiraa, adna? Iska daa. Qasab maaha inaad afkaaga iga sheegto. Aamusnaantaada wax walba ay caddaynaysaa. Laakiin haddii ay macquul tahay, ma ii sheegi kartaa sababtaad waxa igu samaysay?
Waxaan kugu sameeyaa sheegaysa waa maxay?
Wax walba oo ogahay, Bahja. Runta in la isku sheegaana ma xuma. Aan runta ka wada hadalno.
Waxaad sheegaysa ma aana fahmin. Habeen dhaweed adaa afka buuraya. Af buurkaaga waxaa kuu taro.
Sideen afka kuugu buuri karaa adigoon waxba igu samayn? Waxaan indhahayga ku arkayay maxay haayeen?
Maxaad arkaysay?
Waxba maan arkayn. Anaa kibir iyo khalad kaaga tegaya. Waanaad ku mahadsan tahay, Bahja, waqtigaad ila qaadatay iyo xusuusihaad ila samaysayba. U sheeg xaafadda. Macalinkuu iska tagay ku idinma soo socdo.
Hooyo.
Naa hooy, hee. Bawaran.
Hooyo, waan fiicane.
Ilaahay mahad, soo yara kuudkuutisaad markaad soo socotay. Cidiba kuma ogaato inaad soo fadhiisatay. Kariim.
Hooyo, adaan kaa raacay.
Haaye.
Ee hooyo, horta hooyo, gurigan waxa ka socda waxba kama ogin.
Maanigu? Haa. Hooyo, maxaa ka socda?
Ee hooyo, de horta war baan ku hayaa caawa. Laakiin waxaan ogay warkaa inaad ku farxayn.
Salaamaad. Haye.
Warkaasina hooyo waa war in badan xaqiiqadaas aan raadinay caawa aan soo helay.
Haye.
Laakiin waxaan ka baqay hooyo inaad rumaysan weydo.
Muxuu yahay hooyo warkaasi?
Hooyo, inanta shaqaalaha iyo Maxamed xiriir baa ka dhexeeya.
Xiriir maxaya?
Alla hooyadii, waxa ma fahantay dee hooyo, relationship.
Relationship?
Haa.
Oo muxuu yahay relationship hooyo?
Hooyo. Hooyo, waxa weeyaan Maxamed inanta shaqaalaha u jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu guursado dhawaan.
Inuu guursado?
Haa.
Haa, Maxamed baa inanta shaqaalaha guursanaya?
Haa de hooyo.
Hooyo, waxaan ku weydiiyo. Horta adigu ma sirdoon baa tahay? Wuxuunbaad saa u fadhaa, maalin walba waxbaad sheegaysaa, waxaan haye.
Hooyo, haddaba warkaasi midaan iska idhi maaha, waa mid aan in badan dhahay ku arkay. Midda kale hooyo, Shacni bay la oga, ma u yeedhaa?
Shacniya?
Haa.
Dee bal orodoo u yeedh.
Way.
Cajiib. Wallee waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. Nayaadhe ahayn maalin allaale iyo maalintii Ilaahay halkaa cadceedda ka soo saaraba waxbaad maqlaysaa.
Waayo.
Waa aniga.
Soo soco.
Shacni.
Hee.
Hooyaa ku yeedhsa.
Maxaa ku falaysaa?
Waxa may dhicin da, anigu wixii waan u sheegay, midna maan qarin.
Namala waxaa hooyo ma sheeginay.
Daba caadi kaale, waxaad arkaysa u sheeg adigu.
Oo maxaad hooyo waxaa ugu sheegtay maad waalantahay horta?
Anaa u sheegay dee inaad adiguna ila ogey.
Namalaa kumaad odhane.
Wallaahi waan sheegay de, habeenkii daaqadda waxaad aragtay kaala sheeg.
Oo maxaa markaa hooyo ku dhahdaa?
Marka maxaa lagu odhanayaa?
Horta dhan waxaad sheegtay mooyaan waxaad qarsamaani jirin.
Jaw soo dheeraniyo.
War baa lagaa raaca, anaga kaa daba imana nooras ka tag. Inantaarna waxay sheegtay mooyaan waxay qarinaysaa ma jirto.
Aniga mid iga qor saaxiib, dunida wax jacayl la yidhahdaa ma jiraan, wax maslaxad la yidhahdaa jirta.
Sidee yacni? Kuma fahmin.
Dumarku si kastoo ay ku jecel yihiin, markay maslaxadooda ka arkaan meel kale way kaa dhaqaaqaysaa.
Uma malaynaya aniga qofteedina waxaa samaynayso.
Waqtiga iska sug saaxiib, bil, 2 bilood ama sanad, waqtigaa wax walba kala cadaynaya.
Waxaan ku weydiiyey, inanteena waxay ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Horta hooyo, anigu wax kale ma ogiye, laakiinse wax laga shakii kara waan arkay.
Maxaad ka shakiday?
Waxaan ka shakiyay de waxaan arkay iyagoo gaariga sii wada raacaya, hadhowna soo wada gelaya, marna kasoo wada degaya, marna wada raacaya.
Waay. Marna way israacaan, marna way isa soo raacaan. Intaa maxaa dheer?
Anu intaa wax ka badan ma ogi.
Nayahay, daa u sheeg inuu difaaco dadka afka kaga soo badan marka lala hadlo.
Hooyaba iyadu intaa way ogtay inuu 24 saaco qofka la hadlo ka difaacay.
Qofka kaga soo booday iyadoo indhaheeda shanay ku aragta.
Ee hooyo, shaki ma layska ama hadda waxaan oo iska caddahay.
Mayaadhahe, anigu waxaan cadad sheegaysaan garan maayee, laba maada midun weeyaan: inuu inankaasi sarxan yahay yaa iyo inaad idinku been sheegaysaan.
Hooyo, sixir ma jiro. Ninkan isagoo miyirkiiyo maankiisa qaba naagtan jeclaada.
Hooy, beenta maxaan uga dhawaan karnaa?
Ha, isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba ayuu inantan jeclaaday.
Haa. Haa.
Yaa war jiraaba cakaaru iman, maxaaba lagu daali? Yaa warkii oo dhan waxa weeyaan war jiraaba cakaaru iman.
Ee caddahay.
Sheekadana waaba la ogaantay.
Bahjo.
Maxamed.
See tahay?
Waan fiicanahay. Macalinka wuxuu igu yidhi Maxamed u sheeg shaqada waan ka tegay.
Sabab?
Bilaa sabab, waxba iimuusa sheegin.
Wax dhibaa jira malaha, safar baa soo galay.
Waxba iima sheegin, may.
Ardaydana kama caban sooma, Xamse iyo Warda?
Maya.
Dhib ma laha, macalin kalaan dalbanaynaa.
Maxamed. Hooyo u sheegaya, aniga waa ka cabsanahay.
Ayaana u sheegaa.
Caafimaadka cab.
Mahadsanid.
Hee maama.
Mayaahe, cashadii ma samaysay?
Waan sameeyey, hadda miis ku diyaarinooyaa.
Oo galabta xaggee tagtay?
Suuqa wax kasoo iibsanaya.
Suuqa wax kasoo iibsanayee? Oo yaa ku israacdeen?
Keligee ahaa.
Oo sidii Maxamed wada socday iminka?
Maam, baska markaa ka dego Maxamed isoo qaaday.
Waxaan ku iminka beryaan xiinkaagii waad ka dheeraysay. Ee caga dhigo. Shaqadaadana ilaasho.
Hee maam.
Haa, iminkana orodoo shaqa tag. Orod.
Hee maam.
Taasi waxay caddeyn u tahay in noloshu mar waliba ay horay u soconayso. Marka weligaa fikir ku daahin.
Waad ku mahadsantahay sida habeenkayga iigu qurxisay.
Adiga aad u qurxan. Qabow ma dareemaysaa?
Xoogaa.
Jaakad baan kaga soo bixinaya gaariga. Adiga iskale.
Aniga?
Haa, adaa iskale. Because haddii aad ii dhiibto meel kale aan ku ilmaamo, marka intuu qof kale cuni lahaa adiga iyo calfo.
Laakiin waxaa samayn kartaa soo maaha, tan cash way kaa dhumi, moobilkaaga ku shuban kartaa.
Haa, waa ogahay moobilkan ku shuban karaa. Laakiin waxaa waay insha Allah mar kale ku shubanaa kuu dhih. Tan laakiin adiga calfaday.
Mahadsan.
Adiga mudan. Baajo ku jeclaa.
Run may kaa tahayna?
Haa, run bay iga tahay Baajo, ku jeclaa. Maxaad igu jawaabaysaa?
Maxamed, dareenka waan kula qabaa, kuguma diidi karo. Waxaan ahay qof damiir leh, qofka u roona dareensan.
Maxaa ku dhacay?
Ya?
Maxaa ku dhacay?
Jaajar raadsananayo.
Waa jaajar la raadsanaya, dhulka la gashaa.
Ya?
Dhulka la gashaa, jaajar la raadsanaya.
Adi fiir, qolkaana qolkaa kuula ekaada miya? Qolkaa ku ekowniyo.
Anaga yaa baranay. Waay.
Alla hooye Maxamed.
Maxaan kuu wadaa?
Hooye, sidee tahay?
Alxamdulillah, hooyo.
Hooye, maasha Allah, hooye, ma ii keentay?
Way kugu soo dhufteen.
Alla hooye, ma iigu soo dhufteen? Hooye, mise bilood bay iigu soo dhufteen?
3 bilood hooyo.
Allah.
Kaa badan.
Dee 3 bilood iga badan hooye. Xaggaasaa soo yara mari lahayo, xashkiina waan yara tegi lahaa. Dee meheradiina hooye cid baan soo samayn lahaa.
Sax.
Inankii manajerka ka ahaa baa ka tegey.
Si fiican.
Dee dadkan kalena ma garanayaan, ma afgaranayn dahabku dee waa Howlihiisaa badane.
Ha, hanti wey.
Waxaan se ku weydiiyo.
Ha hooyo.
Adigu ninkii reerka u weynaabaad hooya tahay, Maxamedow wey. Aan ilmaad dhashay aarka ah. Hooyo, ma daqaaqdood guursatid?
Dawa anigu guurku waa calaf horta sidiisa soo ma ogid.
Beenna maha, waa calaf.
Ha, markuu Ilaahay ku diro unbaad adigu is diraysaa.
Hooyo heedhe.
Ha.
Inanta quruxda badan ee joogga ee waxaan ku dadnimada leh miyaanad hooyo arag?
Hooyo, meesha ka hadlaysaa?
Yaa, maxaa tiri? Igu soo celi. War maxaa tiri?
Ya.
Maxaa tiri dee? Kumaan maqlaynay.
Bahja miyaa ka hadlaysaa waan ku iraa.
Bahja.
De waan u maleeyey hooyo.
Ka daro dibi dhal bay tiri. Waryaa, waxaan ku weydiiyo.
Ha.
Oo ma cid kaloo jeclaataad weydiin?
De hooyo, waan jeclahay kuma oran moogta, waan u maleeyaan ku yiri.
U maleeyaya?
Ha.
Umaba malayn kartid, xataa umaba malayn kartidba, dhagahayguna ma maqli karaan.
Maxaa dhacay hooyo?
Sidaad ugu malayn kartaa?
Miyaysan bilaadan ahayn Bahjo?
Waa bilaadan, laakiin bilaadan kale laba bilaadan baan nunay. Maadi maqasha aniga?
Miyaad ka hadlaysaa adigu?
Dee waxaan ka hadlayay yaa Nasre Cabdi.
Ana Cabdi Cilmi.
Haa.
Hooyo.
Waa inaanaanu hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkood oo dhan aanu meel kusoo wada kornay oonu isgaranayno, ma garatay? Oo reer wanaagsan ka soo jeeda. Waa gabadh jaamiciyada, ma garatay? Waa gabadh dabeecad wanaagsan, waa gabadh qurux badan.
Hooyo, intuba way tahay, laakiin waan kala kornay. Ayo anagu caruur iskuulka ay dambeysay, gabadhu waa tay baxday, wax soo baratay, waan ogahay, laakiin de qofka bini'aadamka wuu isbedeli karaa, soo moogid?
Hooyo haadhe, horta Ilaahay dadka mar unbuu abuuraa.
Si fiican.
Mar labaad ma abuuro, maadi fahamtay?
Sax.
Qofna isma bedeli kara, sidii Alla u dhaliyuun baa tahay. Adigu imika miyaad isbedeshay?
May.
De iyaduna waa saasoo kale un. Sidee isku bedeli? Waxaan se kuu sheegayaa, inantan yaraad sheegayso yaa shaqadeeda ha u qoonsan. Waan kuu sheegay anigu.
Dambe anigu hadda malan ka hadlay.
Damdam baad haysaa, damdam iyo waxaan loo joogin ha ayaadhahe.
Hadda malan
Oo guriga waad u tashateen.
Hooyo, malan ka hadlay anigu waa u maleeyay.
Male. Maba malayn kartid, totally maba malayn kartid. Saad u malaynaysaa? Anaaba taaganay, anaa hooyadiinoo kuu talinaya baan ku mariyaa, taladeedu maad maqlaysaa? Ha ha, ma heblaaya? Waa heblaayada ma adoon aniga ila tashan baad meel walba dub odhanaysaa. Arrinta shaqadeeda ha u qoonsan.
Hooyo, hadday dhici lahayd hadda maxaa dhici lahaa?
Hadday dhici lahayd.
Dama haddii dama Haddii lacala.
Hadday dhici lahayd. Hadday dhici lahayd maba dhacaysee, laakiin hadday dhici lahayd.
Ha.
Dacaskaad maqashiin lahayd albaabka. Ha. Xoolahan iyo adduunkan aad u damdam leedihiin, odaygii lahaabaa iiga dhintay aniga. Anaa le xoolaha, anaa u taliya.
Hooyo, meel xun baad kala aadi doontaa.
Waan ku salaamay Guuleed. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Waan arkay xalay inaad isoo wacday dhowr jeer, laakiin maana awoodin inaan telefoonka qabto. Hadda waxaan codkan kuugu soo duubayaa inaan kaaga jawaabo su-aashaad habeen hore i weydiisay. Waxaad iigu tiri xiriirka dhexdeena yaala ma sidaasuu ku dhammaaday? Way igu adkayd inaan kaaga jawaabo adoo si toosa igula hadlaayo, waayo maan doonin qalbigaaga siduu u dhaawacmaya inaan dareemo. Haddan jawaabta ku siinayaa. Haa, wax walboo dhexdeena yaalo way dhammaadeen. Nolosha sidaas iska eh Guuleed. Laba kasta oo xiriir dhex yaalo waa qasab mar uun inuu dhammaado. Laakiin aniga riyadeeda waxay ahayd xiriirkeena halka ugu dambeysa oo geerida inuu ku dhammaado. Laakiin way dhacday geerida horteeda inuu dhammaado. Haddana caawa dhan hadal isdho hadalkayga ma soo koobi karo. Laakiin waxaan kuugu soo koobayaa noloshii iyo jacaylkii dhexdeena yaalay Marnaba dhankayga dheeldheela ciyaar ciyaar kamaynan hayn. Laakiin waxaa yimid wax ka weyn, qasabna ka dhigaya wax walboo dhexdeena yaala inuu dhammaado. Kheyr fara badan aan kuu rajaynayaa. Codkan aan kuusoo duubayna waa fariintii ugu dambeysay oo xaggayga kaaga timaado. Habeen wanaagsan.
Nayaha, cashada maad karinay?
Waa kariya cashada.
Oo dad karisay maada?
Waan diyaarinayaa.
Okay, na horta su'aal. Adii maxaad ka dhexeeya?
Maxaa naga dhexeyn karaa aniga Maxamed?
Adaa su-aasha ku weydiiyey jawaab, waxba nagama dhexeeyaan.
Waxba nagama dhexeeyaan, waxna nagama dhexeyn karaan.
Haddaa habeen kasta maxaa sii horta makarishooda ka tagay gaadhigiisa, maxaa dhakada kaa saaran?
Xageed igu aragta inuu gaarigiisa saaran?
Xageed igu aragtan ama dafiraadaada bilowday?
Dafiraad maahane, su-aasha ku weydiiyey iga jawaab. Xagee igu aragta inuu Maxamed la socdo?
Madayn habeenkii dhawtii halkan kasii dhacas xalay markuu soo galay bartan sawirada kula gelis meynaa ku arkin badi moose. Lamana adi kula hadlaya jawaabtee.
Ani Maxamed maalinkaas adeegaan doonaynay.
Adeegaad yar waxaan kuu sheegay dhagama kuu daloola inankayga isku taytal ma tihin, agtiisa kuguma arki kara, shaqadaada kuu daran.
War maxaa kugu dhacay?
Hooyay ku qabatayna qolkay ku jira.
War maxaad qolka hooyo ka doontay?
Furiiqisna baadhay.
War walaal, malasan caadi kumid waad sixran tahay.
Sixir maxay?
War walaal, daan wax Xamsahan aqaaniyo Xamse u dhow toona meesha kuma arko.
Qofku hadduu xaqiisa dhacsado maa uu sixran yahay?
Walaal, anigu hal talaba kuu sheegaa.
Haa.
Nin weynoo 20 jiraad tahay, haddaad doonaysa inaad guursato ood xaqaaga doonayso, dee shaqayso, xiniyahaaga kaasho. Ta labaad, haddaanad taa samayn karin, dee hooyada iyo inankiina la heshiiyo, waxay kuugu taliyaan qaado.
Labada midna yeeli maayee, xaqaygan raadsanayna.
Haddaad san xaqaaga ku raadsanayso, walaal, waa ku raadso.
Hallo. Baajo.
Maxamed, Warda ay imaatay.
Warda? Oo maxay kugu tiri?
Wax walbana way ogaatay.
Sidee yacni?
Inaan dhowr habeen israacnay oo aan banaanka isku raacnay iyo inay wax naga dhexeeyaan labadaba way ogaatay.
Sidee ku ogaatay markaa?
Wayna arkaysa markaan baxaynay iyo markaan soo galaynay.
Fiiri Baaja, arrin xuna miyay kugu tiri mise waxaa dhibsato?
Haa, waxay igu tiri walaalkii ka dheeraaw oo qofka isku level tihiin raadso.
Inantaa way kibirsan tahay kugu dheh. Anaa la hadlaya, waana kaa reeligelinaya wax walbay kugu dhacday. Waxaana kaa ballan qaadayaa inaysan mar dambe kugu xadgudbin.
Laakiin Maxamed, wax kasta way ogaatay, maxaan sameynaana?
Adigu ma waxbay kaa dareentay mise waxbaa naga dhexeeyaad ku tiri?
May, adeeg unbaan isku raacnaa dhahay.
Anaa la hadlaya, adi iska dhaaf. Mar dambena kuguma xadgudbi doonto.
Hay.
Hay macaanto, caadi iska dhig, yaa jooga degso.
Hay.
Bye.
Okay, bye.
Soo soco.
Maxaad samaysana?
Maxaan sameeyey? Waxba de.
Waxba inkiraadda in adayga kaaga daran waad ogtahay waxaad samaysay, maxaad samaysay?
Waxba walaalde, maxaan sameeyey?
Baji, maxaa ku samaysay? Hoos fiir, adaa kula hadlaa ilaad horta kaale, maxaad wax caruur iskaga dhigtaa? Qof weyn baa tahay.
Maxaan sameeyey anu walaal? Waxaan kuli walaalkiis ku tii tilmaynina ka leexade.
Yaa?
Walaalkiis ku tii tilmantiina ka leexan ku
Oo yaa adiga taytalka iyo howlaha ku dirsaday? Anigii Baaji maxaa naga dhexeeya? Markaasaa ula hadlaysa.
Maxamed, inay yaro jaariya darteed baan saa igula hadsaa.
Inay yaro jaariyad, jaariyadda bilaadan maaha miya? Maxaa kaa khaldan?
Hadday tahay maanaa idhi bilaadan maaha.
Midda kale, maadaa gurigaan keenay jaariyadda?
Bay idinkaa keensa.
May maqlaysaa gabaray? Iska daa inaad la hadashay, hooska kama wareegi kara Bahjo. Wax bilaa dhaqanaa tahay.
Ciao. Ishan gurigan waa nacay. Si hooyo tagta xataa cuntada ma dhadhamayso, anu waa nacay.
Maxaa ka qaldas la yeelanaysaa? Ilaa caawa iska oohinaysaa. Hooyo ilgad bay safar geli jirtay, iscaruurinta iska daa. Caado cashe.
Fiir Jabaan.
Maxamed. Inaan saaxiibnaa rabaa inaan u tago caawa.
Inaan saaxiib nahna naa gurigiina fadhi ma baxaysay, makaa rabta inaa meereysid. Wax la baxaya ma jirto.
Taasaad igu keentay inaad aniga imika daba gasho. Maano yar baa taa caga dhigood kabarsantee.
Ciao. Marka koobka magaad maxaa qaban saxaan ku cabnaa?
Oo maad adigu doonatid?
Ama jaariyad maaha.
Koobkii wax ku cabaaya. Orod doona dad waddan kugu jirtaa.
Waxba kaama gelin.
Nasab.
Marka caalada is tusaysaa waa yaaba iska gadgadaysa.
Bahjo. Ma cashaysay?
Maya, hadda raba inaan casheeyo.
Soo fariis, nala cashee.
Maya.
Maya maxaa waaye? Soo fariiso fadlan.
Waa maxay markaa?
Maxaa qaldan?
De meesha wax ku cunaysa may tagta?
Oo adigu maa tagtid?
Ama shaqaalan guriga?
Nolosha isbeddelkay door ku leedahay, bal orod caawa meesha ayada wax ku cuni jirto ku soo cun.
Ish, anu gurigan xumaan nacay waxbana.
Miyaysan qaldanayn?
Maxamed, waad iska garanaysaa wixii wardee. Anaa la soo hadlaya.
La soo hadal, waxaan hooyaanta.
Oo taasaa sababta cuntada looga kala tagay, anigaa iska lahaa.
Maadan iska lahayn. Caloosha gaajaysan ma carooto. Sababta cuntada looga dulkacay maahan adiga, ee waa in la dheregsanaa.
Laakiin inaan kaa ogolaado ma ahan inaan miiskan soo fadhiisto.
Gurigan kama tagtid shaqaale oo keliya. Waa inay la qabsadaan jadwalka cusub, macaan.
Laakiin dad aniga cunto aan la cuno ogolaan waayo, sidee u ogolaanayaan in noloshooda aan kusoo biiro?
Nolosha aad kuga soo biiraysaad uga doonaysa waxay tahay. Muhiimaddu maaha ayaga iyo adiga, ee waa aniga adiga.
Walaa maxay la cashaynada iga timi, ii sheeg.
Maraba cashana siida gurigaan iskaga tegin anagu ya.
Walaa maxaa kugu dhacay? La hadal haaye. Ii soo jeesahay diidne.
Siida hooyadii waa naga tagtay, waa nacana guriga anagu.
Hooy ma meel fog bay qabatay, xashkun bay qabatay, Ilaahay nabadaysa noogu soo celiyay. Ii sheeg maxaa kugu dhacay walaa, ila hadal.
Maxay noola cunaysaa cuntada anaga markaa naagtani?
Walaa maxay nagu samaynaysaa? Waa caadi hadday nala cunto, way naga kacaysaa une. Dhib may jirtaa, aadan ahayn.
Waa ku raacsan
Walaa ila hadal. Mee kuma raacsaniye. Anu waxa jeceshu baan samaynayaa, ayaa ila hadal. Maxaa diidanta anaan samaynaya? Ii sheeg.
Xadkeeda maxay soo dhaafsay? Guriga shaqaalay ka tahay, halka ku cuntayn jirtaa ku cuntayso. Maxay anaga noola cunaysaa marka miiska noola fadhiisanaysaa? Beerna soo noola seexan mayso.
Haye waaye. Laakiin saan wax dhibaato ma arkay, maxay ugu karabsanaysaa hadday waxay la cunto? Hadhow way iska tegaysaa soo maha?
Ma rabno hadda.
Ma qof baa miiska dul joogaya?
Siida oo ku raacsantahay oo fahansanay.
Anuu kuma raacsanay, waxa jecesha baan samaynaya, ila hadal walaal.
Ay iska tagto, waa meeshaada ku cunto.
Ayaa noo sheegay. Teeda kale caawa farxadda ku hayd moogta. Hooyo may kuu sheegtay hadiidii kuu keenayso?
Maya, maxay ii sheegtay?
Way may qoslaysaa.
Hay ii sheeg wallaahi. Yari nayaha.
Waan ku maqlaaya, soo hadal.
Kaa koob biyo jikada iga soo qaad.
Caga aad ku doonatay, gacmo aad ku qaadatay, intaba waad leedahay.
Namana see la hadlaysaa?
Maxaa dhacay? Sad adiga ila hadlaysid ma aragtid?
Title aan wahayn baa saartay, waa kibirta wallahi inta weydii baxda. Yari, guriga waad ka shaqaystaa, ma soo qaasa mise ma soo qaasa?
Shaqadeeda maaha in adigoo biyo kuu keeno ee gurigana ka shaqeeyaani.
Hooyadii markay timaado kugu dhacda dhagaa faraha gelin. Walaa anu waa yaabanaha.
Maxaa kugu dhacay?
Duni aakhir samaan baa la joogaa.
Markaa maxaa jira?
Naagti maanta waxay gaadhay inay gurigeena nagu dhex maamusho.
Say gurigeena inoogu dhex maamuli kartaa?
Iyadoo sida boqortooyada fadhiga u fadhidaa u tegay, waxaan kuli kaala shaqayso.
Markaa maxay ku dhahday?
Kor iyo hoosinta la eegay baa liigu shaqaad ka sheekaysa maxay tahay?
Ma dhacaysee?
Orda adigu soo eegta lagugu soo dhigo.
Wallahi naagta inaan cashar u dhigay doonaysaa.
Ma istiri naagtan hooyo indhaheedu ma iska eegi jirto, way kibirtay.
Iska daanaa cashar u dhigaa isbaraya waanay aqoonin.
Okay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa?
Maxaad ku diiday inaad shaqayso?
Manaa diid inaan shaqeeyo.
Soo horti ku sheegaysa inaad shaqayso. Shaqadii diidda maanta.
Ma wardaa kugu tiri?
Haa.
Ani maana diidin inaan shaqaysto ee kibirkeeda diiday.
Kibir sideeya markaa?
Ma xaq bay igu leedahay inay igu tiraahdo soo kaco koob biyo ii keen?
Oo maxaa ku jaban walba soo tii dirsan jirtay?
Way ku jaban tahay. Ana iyada uma shaqeeyo, guriga u shaqeeyaa.
Ma iswa siira bedeshaa intii hooyo maqnaa.
Noloshoo dhan aa isbedeshay.
Ma saasa? Hay ma dee kii ku difaacaya markaas hadal noo yaalay.
Waa soco.
Shacni ha iska joog wala hooyana way maqan tahay.
Mar hore baan isla baxo wallahi inaan taar baa iga jiidhay.
Waa guriga ceebna waaya. Maxamed.
Haa.
Maxamed kula yar hadli karnaa walaa?
Haa, wala hadli kartaa. Ma dhib baa jira?
Maya walaal Maxamed, su'aal ku weydiiyaa.
Haa.
Gabadha guriga joogtaa ma hooyo kaliya u shaqayn jirtay mise guriga oo dhan?
Rabaajo.
Haa.
Ma sidii hore wax ahaayeen mise sidii hadda wax yihiin?
Si maxaa isbedelay? Isbedel muu jiraa?
Haa, isbedel wuu jiraa. Shalay gurigan waxay ka ahayd shaqaale, laakiin maanta waa dumaashadiin.
Dumaashi ah.
Maxaa dhacay?
Walaa ma sixran tahay?
Sixirka ka hadlaysa maxay tahay?
Wax fiican kuma hadlaysid.
Maxaa jira Maxamed?
Ya.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxaa jiri lahaa? Maxaa jiri lahaa dee? Ma dood yaa ka qaba?
Anaa ka qaba.
Maxay tahay doodaa ka qabto?
Doodaan ka qabaa waxay tahay shimbirka duula diinka dhulka jooga goormuu damac ka galay?
Goormuu damac ka galay? Si walba u duulaa mar walba hoos u soo degi. Eedanihiina garowsada.
Waa la iskaga dambeyn wallah.
Waa la iskaga dambeyn?
Haa.
Waa la iskaga dambeyn, bal gabadhaas idinka soo eed sheegato. Runtaad ogaanaysaan wallah.
Waar gabadha hawshaada qabso ku dheh oo runta u sheeg.
Waad qabsataan idinka. Baajo.
Hee Maxamed.
Are you okay?
Wax oo kale lahaya ma jiro, dhib yaraa jiro.
Bismillah, maxaa waay dhibka? Ilaahay dhib hanaga haaye.
Eedaday xanuunsanaysaa la iisoo sheegay.
See loo hayaa eedo?
Meesha laga hadlay iima sheegin, keliya inay xanuunsan tahay la ii sheegay. Anigoo keliya caawinaad u ah. Waa eedada halkan i keentay.
Oo eedo ma Hargeysay joogtaa?
May, Booromay joogtaa.
Oo Baajo ma aadid markii eedo?
Seen ku aadaa soo guriga mas-uuliyaddiisa ima saarno Maxamed.
Mas-uuliyad ah? Dad waaweynaa meesha joogay, mas-uuliyadda ka hadlaysa maxaa waa? Way iskaafin karaane. Baajo eedda aad.
Okay, adiga sii ogow reerka, ana 3 maalin oo keliya maqnaana.
3 maalin ka hadlaysa maxaa waaye? 3 maalin maxay eedda u taraysaa? Way ku maqnoo hooyana ma joogto soo moogid. Ma ku raacaa?
May, see labadeena isku raacnaa guriga waa in adiga sii ogaataa.
Hay, anaa sii ogaanayo, waxaa ku bixileedna waan kuu diyaarinayaa.
Mahadsanid, laakiin ha isdhibin yaa.
Dhib maaha, waa kuu diyaarinayaa.
Okay.
Baajo aawe?
Oo guriga maana joogin, anu imika baan soo galay.
Guriga ma joogto, kor hoos ka soo way.
Marka xagee qaban kartaa?
Meel qabatan ma garanay, haddaan garan ma ku weydiin lahaa.
Wallaahi waa yaab. Cid fasaxdayna?
Biyaan u baahnaayo. Maanta oo dhan baan diiday ciise shubtay, maxaa anaa doontay?
Maadaa biyo soo shubtay?
Haana soo shubtay.
Wallaahi naagta way kibirtay, xadkeedina way soo dhaaftay sidii hooyo u tagtay. Nin baa ka dambeeya naagtan. Maxamed walaal Meedi maxaa jika? Maxaa waxay sidani?
Sidee?
Waa maxay walaa burka faraha kula jirtaa?
Mala waxaa noo qasaayay, maxaa qaldan mala?
Oo walaal maxaa waxaan ku geliyay mataytarkaaga walaalo? Wiil baa tahay, gabadh baa waxaa shaqo kuloo lacag ku qaadatee.
Horta kaala dulmiga ma iska daysid. Dad waaweyn baa nahay, gurigaan waan joognaa, wax waa qabsan karnaa, curyaan ma nihin. Naag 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 gabadha aad daba dhigatay maa ka digtid walaalay, dulmiga ma fiicnee.
Maxaa dulmiya walaalo? Gabadh lacag bay qaatay, ma free bay noogu shaqaysaa?
Waxaa uma qaldanaa in waxaan ku dhihi lahaa dadnimada dhowr.
Markaa dadnimada bur faraha lagu laqa lagu ilaaliya miyaa walaalo?
Cajiib.
Walaal Maxamed Sheekh baad u baahantay in qur-aan lagu saaro, san caadi kuma tihide.
Adaa quraan saar u baahan wallah, labadeen adaa quraan saar u baahan. Qofka qaldan oo qalloocan ayaa quraan saar u baahan.
Ani wallaahi walaal waa niyad jabay.
Mayo, waa qalbi jabtay wallah. Orod makugu talagalaa ma loo xumeen.
Ha iigu talagelin saad u walaaqaysa siliceeda aan arkaa ma rabe. Waryahe.
Waxay de.
Adoo inta filin daawaysa adduunka buu dhammaaday.
Maxaa dhacay?
Guriga waa in sheekh la keenaa.
Quraan minoo dhigaya?
Dee maya, uu nagu akhriyaya.
Sabab?
Guriga maanta waxaan ku arkay wax indhahaygu qaaday way aqligayguna diiday.
Maxaa waay waxaas?
Ninkii Maxamed ee guriga mas-uulka looga dhigay, booskii aabba galay, curadkeenna ahaa, hooya nagaga tagtay, isagoo bur gacmaha kula jiraan jikada ugu galay.
Maxaa ma dhacaysa taas?
Booskii bahjuu galay.
Al maxaa islaam uga duwi weydaan hooyo u dirnay?
Walaal isnaa maanaa ka gaara. Halkan ku yaabay imkan kasoo dhaqaaqay. Laakiin iska daa indhahayga isnaaba wixii dhacay hooyaana ka dabageynay.
Alma moodo hooyo inay ka ogolaanayso Maxamed baa waxaa sameeyey. Hooyo waxaa haystay Maxamed wiilis mada ka soo dhacay. Filinka qaad wada iga tag.
Iska daa ninka wax kale kasoo socday. Beriba soo arkama isagoo baaldi biyaa gacmaha kula jira.
Chance isagu dhaaf markaa inoo duub.
Oo maxaa noo duuba? Waa kuu yaray labadeena taleefon baa ku wada duubaynaa.
Hay.
Naamana macquul maaha.
Macquul maaha. Nimayaab arag baa yaa ku sheekay. Waxaan dhahay ku arkay maad leedahay macquul maaha.
Xamsana biyihiibuu soo shubanayaa. Maxamedna burkiibuu faraha kula jira, heerkaasay qaraacaysa. Marka iyada halkay qabatay?
Oo cid aragtay ma jirta horta. Meel ali meel amartiyaa ogba.
Dee waayo markii nimankii kijada u dirtay, innagana berri wayna raran doontaa. Arrinkan hooyo inaad u sheegto weeyaan.
Keligii uma sheegayo, waan u wada sheegana. Waxaan rabaa inaad ii makhraati furtid.
Waan kuu makhraati furayaa.
Walaal waxaan ku weydiiyey Maxamed inuu hagaagsan yahay ma kula tarta?
Bow, hagaag waan kuga yimi. Hadda ninkan wuu sixran yahay.
Wataa. Maxaan sheegay anugu?
Wallaahi quraan saarka ma fiirsanayo. Way sababtu tahay maantaaba burkiina faraha la galay.
Waa inaan quraan is wada saarnaa, waxaana guriga ka saarnaa, okay?
Oo maxay nooga sii dhex fadhiyaysa, waan iska saarinaay.
Saasay noqonaysaa.
War kala male.
Qorshe intaasoo sano aan soo dhisaynay maraba si sahal inuu ku fashilmo. Xamar maantankaadana waxaanu arkaa aniga halis.
Waxba habalwelin hooyo, wankii reerka ugu weynaa shabaqa ayuu noogu jiraa.
Laxdii dhashana
safar ayay Duway u aadee.
Waxaa la gaaray xilligii ay dhadhamin lahaayeen geedkii ay beerteen mirihiisii sunta ahaa.
Balan waxaa ahaa dhacdadii murugada badneed ee Titanic in ay tooda beddesho hooyo.
Waxaana marnaba hilmaami karin aniga.
Aarsigii aabbahay